تربينا على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه نقيم بظلها الحق المبينا. وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين. وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada xalqo gaar ah aan ugu talagalnay inaan kusoo gunaanudno barnaamijkii aan bishaan idinla soo wadaagnay oo magaciisu oo ahaa "Sidaan ugu barbaaray jamaacada Haakadaa Tarabaytu", oo aan ku wareysanaynay dhalinyaro ka tirsan Jamaacata Asaadicuuna Bilxaqi. Dhalinyaradaas waxay nooga warameen sida xoogga leh ee loogu soo tarbiyeeyey diinta Islaamka iyo weliba jidadkii ama habkii ay u martay jamaacada tarbiyadaas lagu soo tarbiyeyey. Dhalinyaradan waxay ka hadleen arrimo aada muhiim ah ama dhowr qodob oo muhiim ah, waxaana ka mid ah: kow, sida loogu soo barbaariyey diinta Islaamka laga soo bilaabo yaraantoodii. Dhalinyaradu waxa ay tilmaameen sida loogu soo barbaariyey caqiidada Islaamka, ayadoo aan ahayn fikrad la sharxayo, laakiin ay tahay wax lagu dhaqmayo.
Gurigii iyo maaragtay walaalihii jamaacadii o dhan waxay hadaf ku ahaa in nalaku barbaariyo in Alla subxana watacaala u hogaansano oo aan noqono dad islaamkii ku dhaqma oo noloshooda wax ka bedelo, sida Ilaahay usoo dejiyey diintan in dadka noloshooda ay wax ka bedesho, ay saameyso maaragtay.
Laakiin tarbiyadana la tarbiyeynayo tarbiye ficlan ee hadaf leh ahayd, oo aan macnaha tarbiyadii caadiga ahayd oo waaqica kale ka jirtay ka bedelan, oo muxaadaro inta naloo jeediyo oo nala siiyo meeshaas macnaha aan lagu kala tegayn, ama thaqaafadaadii la dhisayo oo inaad diintii inta barato berri aad dadka kula doodo, ama ninkan diintii waa yaqaana inaysan ahayn, laakiin manhajka uu ahaa manhaj macnaha qaado oo ku dhaqan, macnaha inuu ahaa yani atalaqi litanfiid, waxa aa qaadato in lagaa dalbayey, maxaa ka camal gelisay, maxaa ka fahantay, maxaa xayaatadaada u degdegay, maxaa adiga ma iska dhex arkaysaa, maxaa aragtay, maxaa ka magaciisiisay.
Macnaha ma ahayn tarbiyadan qaadanayna tarbiya inaan meel soo fadhiisano, wax noola sheego, kadib aan kala tagno. Waxay ahayd tarbiya laisla noolaanayo oo laisku dhex jiro, oo qofkii khaladkii oo sameynahayo yani min khilaal yani isla noolaashahaasi laga saxayo.
Marka xataa fiqhiyan iyo tarbawiyan iyo dareen ahaan wax walba waxay ahayn wax la rabay inaan la camal geliyo.
Markii aan duruustaas aan qaadano, marka howlahaas aan dhexgalno, runtii ma la fiirinayn waxaan inaan soo xifdino, waxaan inaan soo diyaarino, waxaa laga fiirinaya maxaa nolol aan ka helnay macna.
Waxaa dhallinyaradaas lagu tarbiyeeyey Qur'aanka inuu yahay mid ayaga la hadlaya, si ay u qaataan Qur'aankaas waxa uu farayo ugana reebtoomaan waxa uu ka reebayo.
Lianna Qur-aanka Ilaahay waa risaalo, risaaladaas Ilahay subxana watacaala adigu kuu soo diray. Dareen oo waxaa i geli jiray macnaha Qur-aankan qur-aan adiga ku yaala waay, saameyn weyn igu yeelan jiray.
In qur-aanka maaragtay nalaku dhiirigeliyo inaan ku noolaano, aayaadka dhowr aayadaa nala siin jiray, dhihi jiray macnahooda soo fahma, maaragtay maxay akhriya, ku celceliya marar badan idinkoo ku tadabburayo macnihii la socda, kadibna ku dadaala in uu qalbigiina maaragtay aad u gudbaan, noloshiina ay saameeyaan ood ku dhaqantaan macnaha.
Dariiqada la rabo in maarata qofka Qur-aan ku fiirno ku fiiri jirnay maaragtay khilaal sanaadkii maaragtay aan soo tarbiyanayay inuu yahay kitaab Ilahi subxana watacaala uu talagalay bini aadamka inuu ku dhaqmo, inuu ku toosiyo, uusan ahayn kitaab taariikhi ah, inuusan ahayn kitaab baraka bis lagu talagalay, inuusan ahayn kitaab maaragtay laiska barakaysto inta laska miyo meel laiska dhigto, laakiin uu yahay kitaab Ilahi subxana watacaala ugu talagalay bini aadamka inay ku noolaadaan maaragtay.
Aayadahaas iyo aayado badan oo la mid ah oo kulligood yani xoogga saaraya caqiidada Islaamka ayaan tarbiya ku qaadanayna. Waxna waa naga reebayeen, waxna waa na amraayeen.
Tarbiyadaasi ma ahayn mid ku eg muxaadarooyin keliya, balse waxay ahayd mid ka dhalatay wada noolaansho aan ku ekayn waalid iyo carruurtiis keliya, laakiin ka dhex jirtay jamaacada oo idil. Taas waxay suuro gelisay inay helaan dhallinyaradii meel ay kaga daysadaan dhaqanka suuban ee Islaamka, loogana sixi karo Khaladaadka soo wajaha noloshooda.
In la daraaseynayo oo la isla qaadanayo oo la isla akhrinayo oo la iswareysanayo, oo markii aan dadka walaalahay ah ku dhex jiro aan dareemayo in kitaabka Ilaahay la ila daraaseynayo iyo darsigii aan anigu arkayay inuu nafteyda anfacayo la iisoo diyaarinayay aan maaragtay laila daraaseynayo, runtii wax weyn buu uga duwanaa midkii aan shalay banaanka ku hayay. Marka dad waxaan u imid maaragtay tarbiyadoodii hore oo yaraantooda ama yani soo bilaabatay xilli hore kusoo tarbiyoobay baa anigii markaa waxaan u imid ayagiiyo maaragtay diyaar u ah oo u heelan in ay maaragtay itarbiyeeyaan oo isoo dhaweeyaan.
Runtii waxaan soo galay nolol wada tajrubo ah xaqiiqatan, oo aan wax oo akhrin iyo keliya aan ahayn, oo runtii qofka oo haddii waxa uu sheegayay iyo waxa uu sameynaya si islahayn ay mahla ka tahay runtii xaqiiqatan. Walidaalika marka adeeradii iyo dadkii runtii jamaacada ka mid ahaa, walaalihii jazaahum Allah khayran, xilligaas aan gacanta igu dhigay, wax badan aan ka faa'iiday runtii, Ilaahay ka ajarsiiyo, in ay tahay macnaha noloshan qofka wuxuu sameeyo isaga inuu la tagayo, macnaha Ilaahayna berri isaga uu weydiinayo inay tahay. Walidaalika marka qudwo badan ayay runtii noo noqdeen adeeradii walaalaha ka tirsanaa jamaacada.
Laakiin inaanan ka dhex bixin walaalihii iyo haa inaan kusii dhex jirno jamaacadana.
mujtamacii aa kusoo tarbiyowdeen oo ku dhex jirteen.
Sida shardi waxa u ahayd qofku meeshuu aadayo inuu dad uu diintan kula noolaan karo oo ay ku wada tarbiyoobaan oo
Oo jamaacadaas aynoo ahayd sidii hooyo ama waalid oo kale, oo wixii dhinacaas kasoo fula, oo dabcan iyadoo la tashanayo oo kitaab alkitaab wasunna wax laga eegayo, oo mataqaanay yani jidkii saxsanaaya ee jamaacaadka la rabay inay mataqaanay wax ku xukmiyaan isku dayay. Macnaha waxaan dareemayay ficlan xataa waalidka ama arrimaha qaar waxay dhihi jireen arrinta tan bal iyaynan ku dhaqaaqin ilaa aan bal la soo tashano yani walaalihii jamaacada.
Tarbiyadii jamaacada marna nagama harin, marna dad gaab kusoo dhacay oo hawshoodii meel gooniya ay ka socotay ma aynan noqon. Oo hadda qofka muslimka mar walba wuxuu u baahan yahay dad walaalo ah oo uu ku dhex jiro oo diintiisa uu u kaalmaysto. Duruustii marka jamaacada waxay kasii socotay Suudaan, oo inta walaalihii wax noo ratibeen liqaa'aadkii iyo tarbiyadii aan u baranay mundu sigar ay meesheedii kasii socotay.
Dhalinyarada ayaga oo yaryar ayaa waxaa lagu dadaali jiray in Allah subxaanahu wa tacaala ay macrifo dhab a u yeeshaan ama aqoon sarreysa ay u yeeshaan si ay ugu hoggaansamaan.
Marka tarbiya waxay ahayd ficlan jawaanib fara badan oo dhammaystiran leh, oo yani Ilaahay nala baray subxaana wa tacaala, yani shaytaan iyo cadaawadiisa nala baray.
Allah subxaana wa tacaala can qurb aan u baranno oo aan jeclaano. Marka dhan kale yani Allah subxaana wa tacaala inuu yani sifaadkiisii, asmaadiisii, muraaqabadii iyo yani araggii inuu meel kasta aad joogto ku arkayo, kuu jeedo, taasoo yani nagu beertay inaan maaragtay ka baqo Allah subxaana wa tacaala, xataa haddaan keligii ahay, meel keligii haddaan iska joogo, inuu Ilaahay ii jeedo i arkayo.
Markii aan yareenba waxaa nala bari jiray in Alla subxana watacaala aan baranno oo maaragtay nala kaga sheekeeyo nicmooyinkiisa, nala kaga sheekeeyo maaragtay sifaadkiisa, yani ilaa aan jeclaano, oo markii la yiraahdo waxaan Ilaahay baa ku amray ee agteena aada ugu weynaato, macnaha fulinteeda aan jeclaysano, wixii la yiraahdo Ilaahay kaa reebay aan maaragtay ka cararno oo maaragtay aan nacno oo maaragtay nala liitaan.
Markii yaraanteenii markii laga soo bilaabo aad iyo aad jamaacada maaragtay waxaa nalagu tarbiyin jiray macnaha sidii Allah subxana watacaala u jeclaan lahayn, Allah ugu xirmi lahayn, asagaa uga dambeyn lahayn.
In Ilaahay subxaana watacaala uu kuu jeedo meel walba oo aad joogtid, in Ilaahay subxaana watacaala uu kula socdo, in Ilaahay subxaana watacaala macnaha uu ku daalacanayo, in Ilaahay subxaana watacaala uu ku xifdinayo meel walba oo aad joogtid, in Ilaahay risiqaada asaga uu ku siinayo.
Waxyaabahaas tarbiyadaas laga soo hadlaya asal iyo masdar ayay leedahay. Masdarkeedu waxaa waaye waa barashada Allah subxaana wa tacaala, waa xaqiiqat uluhiya, yani in yani aada loo dul istaagay yani in Allah subxana wa tacaala la barto min khilaali kownka laga barta, min khilaal yani laga barta yani aayadaha Qur-aanka la akhrinayo, barashada Ilaahay. Taasaa marka waxay qofka ku horseedaysaa in uusan u baahaninba cid kale inay la hadasho macnaha.
Markii ay soo weynaadeen, jamaacadu waxay ku dadaashay in dhallinyaradu ay ku qaataan xaqa aqoon ay u yeesheen iyo doorasho qalbiga ka soo go'day oo aysan noqonin waxay isaga raaceen waalidkood.
Cidda soo tarbiyeysay iyo aabihii saas ahaa jira iyo diintan Ilaah saas maahan.
Waa mabda uu qofka qaadanayo, uu baranayo, kadib uu noloshiisa ku habeynayo.
Jamaacadda marka waxay lahayd barnaamij ay maaragtay qofka markuu heerkaas soo gaaro in lala fariisto oo la yiraahdo yani wixii hore intaa ka horreeyey mas-uuliyad amaam Allahi kuma saarnayn oo maaragtay sinulbuluq ma aadan gaarin. Islaamkii aad waalidka kala kulantay oo aad ka baratay oo taqliidiga oo kudayashada ahaa, hadda wixii ka dambeeya Ilahay agtiisa ma soconay. Waa inaad doorasho adiga yani kaa soo go'day aad ku doorataa yani islaamka.
Arrin muhiim oo jamaacada aad ugu dadaali jirtay, qofka markuu soo qangaaro in lala fariisto, loo sharxo maaragtay wax badan horena loogu soo sharxi jiray, markaana la yiraahdo maaragtay wixii adigii inaad doorato oo asaga adiga kaa soo go'do in loo baahan yahay, macnaha aysan noqon wuxuu isaga raacay.
Qaar ka mid ah dhallinyarada oo wakhtiyo kala duwan ku soo biiray jamaacada waxay si cajiib ah sawir uga bixiyeen sida ay isku beddeshay noloshoodii markay ku soo biireen jamaacada, ayna ka heleen tarbiyo ku salaysan islaamka oo la dhaqan geliyo.
Nin Doctor Daahir Cali Jaamac oo macaahidda wax ka dhigayo, macalin ahaa runtii, baan isbaran anigoo jawigaas ku jira oo ixtikaakaadkaa badan ku jireen oo su-aalahaas igu taagan yihiin. Marka halkaasaa marka ninkii waxaan inaan kala jaan qaado, laakiin waxaan arkay ninkan inuu yahay nin furfuran, nin raxiima oo isoo dhaweynaya oo la sheekaysanaya, oo mararka qaarkood xafiiskan ugu tegi jiray, shaah igu shubi jiray. Marka waxaana mana ahayn waaqac aan ku arkay dadka kale aan la soo koray ama ku dhex jiray.
Dadkii marka meesha aan ku bartay yaa waxaa ka mid ahaa dad Jamaacad Saadicuun Bilxaq ka tirsan. Ficlan soo jiidashadii koowaad iyo saameyntii ay igu yeesheen waxaa weeye, waxaan aad u dareemay dhaqankoodii inay dadka kaleeta ka bedelan yihiin ficlan, xagga macnaha akhlaaqda, xagga naxariista, xagga qaab hadalka, socodka, mucaamalada, jawaanib badana waxaan ka dareemay iyo qabyaalada oo Soomaalida ay isku raadsan jireen, yacni nin walba ninka uu ku reer yahay cid aan ahayn uusan luuqad fahmaynin, uusan cid kale inuu la tacaamulo uusan diyaar u ahayn. Ninka kaleete reer hebela xataa hadduu wanaagsan yahay, markuu ogaado reerkiisa reera ahayn inuu yahay ama reer ay dagaalsan yihiin, ficlan meeshaas macnaha wanaagiisa inaan loo tixgelinaynin ee meeshaas macnaha lagu jaraayo. Laakiin walaalaha ficlan ragaana isku qabiilahay inaan isbaranay oo aan sheekaysanay, markaas baa macnaha farxadda iyo walaalnimada iyo xubbiga iyo jacaylka meesha yaalla aad ficlan aad u yaabaysa.
Kadib dugsiga sare markaa gabgabe ay maraysay sanadihii u dambeeyey, Ilaahay subxaana watacaala ila kulmisay dhalinyaro ku dadaalayso diinta. Oo markaan arkay dhalinyaradii aan la soo noolaa xaalkooda, markaan fiiriyey iyo dhalinyaradan aan u imaaday, aad runtii farqi u dhexeeya. Macnaha waxay keentay macnaha maadaama ay ka duwan yihiin waxyaabaha dhaqankooda iyo macnaha si ay u dhaqmayaan iyo markii aan arkay aad ay u kala duwanayaan macnaha labada dhinac. Waa Ilaahay waa soo arkay macnaha aad ay u kala duwanaayeen. Marka dad isjecel oo runtii mar walba oo macnaha isku kaalmayo oo isxiriiriyo, macnaha saasay ahaayeen marka.
Laakiin markaan soo haleelay jamaacada, runtii noloshayda waa isbedeshay xaqiiqatan. Waxaan ogaaday wax walba oo islaamka uu sheegayo, ama hore aan usoo akhrisan jiray ama hore aan usoo daraasin jiray, in aniga ay tahay oo qofka laga hadlayo inuu aniga yahay. Walidaalika marka tarbiyada aan ka helay jamaacadan waxay ahayd tarbiyo shakhsiyan ah.
Marka mujtamacaas iyo mujtamacan way kala duwanayeen. Mujtamacan waxaa u imanaysaa, yani mujtamacan waxaa u imanaysaa walaaltinimo, adiga in ay ku barbaariyaan, ay kugu barbaariyaan qur-aanka Ilaahay. Bimacnaa yani muxuu ahaa, aniga waxyaabaha aan aada uga faa'idaystay waxaa ka mid ahaa, yani mujtamacan waxaa ugu imi yani mujtamac yani Sayid Qutb raxmatullah alayhi jiil qur'aaniyin fariid, dad raba inay yani qaabkii Qaabkii saxaabada tafkiirkii ay lahaayeen oo kale, dad saas ihtimaamkoodu uu yahay ayaan u imi.
dadkaas inay ku daydaan macnaha.
Waxaana ka imi dad yani muxuu ahaa meelo hoose muxuu ahaa runtii yani muxuu ahaa ka fikirayay.
Baynamaa ma waaqica jirayna oo ahaa in xagga dharka iyo lubsiga iyo garka iyo macnaha surweelka iyo in aada xooga loo saaray, laakiin annaga tarbiyadeeni ay first priority ama muhiimadda koowaad la siinayay camali inay noqoto, macnaha dhaqankaaga iyo suluugaaga iyo akhlaaqdaada inay mawduucan u daadegto, in macnaha annagoo markaa laga duulayo lagu tarbiyeynayay yacni inay dharka ka muhiimsan tahay inuu qofka kor ka qurxoonaado, inuu gudaha macnaha ka qurxoonaado.
Qodobka labaad ee ay dhallinyaradu tilmaameen wuxuu ahaa sida ay ula tacaali jireen ku dhex noolaanshaha mujtamaca jaahiliga ah. Dhallinyaradu waxay ku dhex noolaayeen bulshada, dugsiyadii qur-aanka Iskuulkii, jaamacadihii ay aadi jireen waxay ku arkayeen dhaqan aad uga fog dhaqankii Islaamka ee lagu soo barbaariyey.
Waxyaalaha maaragtay tarbiyada jamaacada asaaska u ahaayoo laisku soo tarbiyeyey waxaa ka mid ahaa akhlaaqiyaadkii, maaragtay see khuluq qof muslima ku yeelataa. Iskuulkii iyo banooni, garoon yaroo banooniga lagu dheelaa gurigeena hortiisa ku yaalay. Waxyaalaha ugu horreeyo aan weynay markaan guriga ka soo baxnay waxay ahayd akhlaaqdaas, maaragtay cay ama erayo maaragtay aan fiicnayn oo la isku oranayo, dhaqamo maaragtay ka duwan dhaqamadii aan barannay, oo ay adkayd marka inaan maaragtay ku dhex noolaano.
Sucuubaad badana mujtamaca kala kulanay, daqti badan ama culays badan na wuu ka jiraa. Islaamkii saxda ahaa wuxuu noqday wax laysku yani caayo ama laysku riixo. Qofka dhowrsan ee dumarka ka dhowrsan ee maaragtay aan maaragtay shaneemooyinka iyo ee aan gelin, waxaa leeyahay kan waa wadaad.
Ninkan marka waxaasoo dhan shaqadiisa ma ahan, waana tukadaa, hadduu rabana waa soomaa, dhulkana waa iska dhacaa macnaha, oo ciddii uu arko waa ku qabsadaa, xoogaagiisaa loo laabaa macnaha. Isuguma xirna macnaha. Islaamka sideeda wuxuu kaa reebayaa dhaqanka aad sameynaysid, yacni wuxuu ku farayaa sida wanaagsan inaad u dhaqantid, dadka waxooda inay ammaan kaa helaan, dadka dhiigooda inaad nabadgeliso.
Wuxuu yidhi dhegeysta, haddaa rabtaan aniga inaad doorataan, anigu diyaar waxaanu ahay kitaabka Ilaahay inaan reerka ku dhaqo. Adigu haddee meesha rag badan baa fadhiyo rugcadaaya, warkiiba maaragta laysla dhinac maray. Nin odayaa warkii qabsaday oo adigu markii ugu dambeysay wuxuu yidhi, niyow dhegeyso, annagu waxaan leenahay tol baan la xiriirnaa, annaga keliya ma nihin, xeerar baa jira aan weligeen ku dhaqmi jirnay oo soo jireena, waxaasoo dhan in laga tallaabsadana ma fududa. Hadalkii ninkii baa ku laabtay oo asna waa nin aada hadalka u helo ahaa markaas iyada ah. Hadalkii wuxuu yidhi, niyahow, maanta ma waxaa rabtaa inaan gar cadaawo maaragtay aada noogu yeertid? Asagoo markaa u qasdaya kitaabka Ilaahay. Awal dhegtaan ka maqli jiray, laakiinse maalinkaasaa igu horreysay macnaha inaan gar cadaawe fadhi anigu aan fadhiyo laga sheego macnaha.
In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirkigiyaan ujeednaa oo la dhex maquursay macnaha, siiba annaga tuulada aan deganeyn, yacni qolo dariiqa deganeed oo xataa yacni awowgeena uu ahaaba ninka dhan maaragtay oo la barakeysto oo maaragtay heer yacni la gaarsiiyo weysadiisa in maaragtay meel loo diyaariyo, meel biyo laga cabo qabow ah, weysada inta baaf loo dhigo kadib ashuumo kati lagu shubo maaragtay oo biyo kale lagu kordhiyey, sida maa Zamzamka hadda loo barakeysto, biyahaas in loo cabi jiray macnaha.
Islaamaa laguu sheegay, ammaanaa laguu sheegay, waxaa arkaysaa kulla shay in maaragtay ammaanadii laga siiba macnaha. Waxaa arkaysaa macnaha aadaabta iyo dadka in la ixtiraamo, inaan dadka maaragtay la aflagaadeen. Dhalinyarada markaa waxa ay afkooda ka baxaya, waalidka sida loo caynayo, maaragtay kulla shay tamaaman yani kaana mukhtalif. Yani nolosha aan ku nooleen iyo nolosha bii'ada nagu hareereysneyd aaday u kala duwneyd runtii.
Noloshaas marka saasa iyo qaabka safarka markaan imi magaalada Muqdisho oo yacni waxaana aan soo maray, runtii waxay intibaahayga aad u kaca. Waxaan isweydiiyey ruuxa dadkan maxay yihiin, see ku noqonaya dad ummad Maxamed, see lagu noqonaya, masaan ah Ilaahay janno looga doonaya macna.
Waaqacsan ah.
Ha, waaqacsaana saana islaam lagu yahay.
Qof maanta yani aan la soconin inuu islaamkii qurbo ku jiro oo yani laga tegay islaamkii oo yani ay tahay mas-uuliyadda u taalla ay tahay maanta inuu intuu islaamka isaga ku noolaado kadibna dadkii gaarsiiyo. Yani laakiin waaqicii islaam waxaa ka jira maaragtay suuri ah ama sheegasho ah. Qofkii yani magacii islaamka waa sheeganaya, asmaadooda waa muslimiin, yani salaadaa la tukanaya iyo siyaam, laakiin salaadda markuu ka soo baxo noloshiisa waa daysan tahay, Ilaahay uma taliyo, wuxuu rabo samaynayaa.
Dadka muxuu muslimiinta sifaadkay leeyihiin oo ah ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Marka waaqicayna markaa kusoo celino, waxaa kuusoo baxaysa dadka aan ku dhex noolnahay inay yihiin ruxamaau cala alkufaar, inay yihiin ashidaau baynahum, cagsiga isku bedeshay, maadaama dad islaynayo oo isbaabi'inayo, haddana gaaladii muxuu ah Ilaah subxaana watacaala qur-aanka ku sheeganay in loo kala dhumanayo oo mid walba raali ahaanshihiisa uu raadinayo, qofkii la dhasho walaalkiisa inuu ka didayo cadaawad dhan muxuu ahaa walaalkiisa u qabo.
Taasi waxay ku lahayd dhallinyarada saameyn. Dhallinyaradu ma aysan ahayn malaa'ig, laakiin Rabbi wuxuu u sahlay meel ay ku soo laabtaan oo ah gurigii iyo jamaacadii, oo si xigmad leh ugu tilmaami jiray waxa wanaagsan, ugana reebi jiray dhaqamada xunxun ee la soo gudboonaada.
Waxaan soo arki jirnay waxyaaba khaldan, waxyaaba dhibaatooyin ah oo mujtamaca, yani guriga wixii loo sheegay aan ahayn. Ee guriga waxaa ka socota marka dhaqid, yani dhibkaas aa surkaysid inaa dhaqitaan, yani ama yani qofki in loo sameeyo wacyigelin waxyaabaha uu soo arkayo, waalidku in ilmaha ka samaysto saaxiibtinimo gooni ah si ay ugu khabraan wax walba oo noloshooda kusoo kordhay, kadibna uu waalidku u kaba gashto inuu micnaha ka mayro wixii ay micnaha ay soo arkeen oo xumaan ah.
Cadaadisyo waxaa jiray oo aada u weyn nolosha. Dabcan anagu bini aadan baanu nahay, bini aadamku wuu ku faadhacayaa, waxa weeye way ku jiidanayaan waxyaabaha qaarkood. Laakiin waxaanu haysanay waxay ahayd markaanu noqono meelna looga dhaqo, ama jamacadii ha noqoto ama waalidkii iyo gurigii ha noqoto. Intaas wey inta aan oran karno waanu ku badbaadnay.
Waxaan xasuustaa in la dhihi jiray guriga maaragtay markaan soo galayno, maadaama maalintoo dhan dhagahaaga iyo wax ka duwan waxay aad ku tarbiyooda ay soo maqlayaan, banaanka guriga banaankiisa ha lagu soo siibo maaragtay ama ha lagu soo reebo wixii lasoo maqlay, maadaama maaragtay la iscaynayo, la is aflagaadaynayo oo de waxaasna aysan ahayn dhaqan ku habboon islaamkii aan baranaynay, maaragtay in waalidku isku dayeen marka inay ka hortagaan oo maaragtay nalaga wacyigeliyo oo nalaga reebo.
Iskoolkaa lagugu dhibaa, jidkaa lagugu dhibaa, tala guryihii marka ama taleefanadii ayaa lagugu dhibaa, laakiin mararka qaarkood bini aadan aa tahay.
Ha, qofku waa dabaalana marka.
Ha, mararka qaarkood waa dabaalanaya, adoo waxaa arkaysaa dhex joogta arkaysaa, laakiin mar kasto wax mogta xaqiiqada in la sheego waayo mogta mar kasto qofka aniga markaa nafteed ka sheekay anoo waxaa sameyn ama aanan mararka qaarkood ee igu yaraada nafta, laakiin markaan sameyna waa ogaa waxa aan sameyna anay khalad tahay ee ka been sheegayso wixii la isoo bari lagu soo tarbiyeyey.
Ma la dhihi karo wixii qof bini aadan oo macsuum ma jiro, wixii marba dhinacay kuu jiidanayaan, laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noogu nimciyey waxay ahayd maaragtay meel walbo naloo jiito, meel walba oo maaragtay qof dhalinyaro ah ku sibxado inuu helo waalid iyo walaalo iyo dad u kaalmaysto oo soo jiido oo soo qabto oo dhaho maaragtay waxaas khalad waaye.
Waxaan xasuustaa in maalin aan is iri, warniyahow, bal tintan bal horta xoogaa habayso oo bal baalfooda saaro. Ficlan markaan jirtay waa ila qurxoonaan weyse oo waxaan is iri, niyahow, saan dad looguma tegi karo. Laanna waxaa og tahay dadka aad u socoto oo aad dhex tegaysa inaysan saan ahayn. Marka naftaada kuma siinayso inaad muxuu ahaa saas noqoto. Waa waxyaabaha culummadu ay mar walba ay leedahay, jamaaca islaamiya ha la helo ama khilaafa raashida ha la helo.
Culayskaas saameyn wuu yeelanayaa oo qofka waxaa laga yaabaa in maaragtay marar meelaha qaar loo kaxeeyo ama uu yani tago, laakiin yani Ilaahay subxana wa tacaala fadligiisa waalidka iyo jamaacadaba yani mutaabacada xaggeeda iyo tarbiyada iyo xataa sabarka qofka, xataa hadday akhtaa ka dhacdaan waa la tawjiihaadka inta loo dulqaato oo la tawjiihiyo si dhimrin ku jirto oo aan cayrin ku jirin oo yani si saxa loo tuso, iyadoo weliba adiladii qur-aanka iyo sunnadii iyo yani meesha sare oo uu laga rabo inuu joogo.
Markaan marka suuraysto bal qof gurigiina aan ku haysan wax ka saxa, jamaaco saxda ama u helan oo hawshiisa u taaganna aysan jirin, yacni wuxuu noqonayaa qof baylaha ah oo meeluu wax ka qaato iyo meel khalad ka saxda aysan jirin buu noqonaya.
Mararka qaarkood wixii waa ku jiidanayaan, laakiin alxamdulilah tarbiyada oo macnaha nagula waday iyo macnaha jawiga aan ku dhex jirnay darteed ayaa waxay keenaysay inaan macnaha soo laabano mar kasta, oo macnaha qofkii macnaha xataa mararka qaarkood ay ku noqonayso inaad macnaha sidaadii hore isbeddel xoog la aad samaysid, xumaantan xataa aad si dhaba u fahamtid waxa ay tahay iyo macnaha laga leeyahay.
Mujtamacii marka ta'thiiru kugu sameynaa, ta'thiirkaas uu kugu sameynaa. Marka adiga jamaacada haddii aysan Ilaahay subxana wa taala uusan ku siinin meel oo kaa nuugta oo xumaantii kaa filter garaysa oo wanaagiina ku maaragtay kugu reebta, waxa waye meel khasaaraa joogtaa. Saas darteed waxaa leeyahay jamaacada iyo islaamka waa hal. Macnaha haddii ay jamaaca aysan jirin, islaam ma jiraayo.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين.
وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.